Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo dhibaato culus dhexda ka gelisay dadka reer Somaliland oo si ay Hargeysa u yimaadaan samaynaya arrin lama filaana. Wixii dagaal iyo duqaymo ka dhacaya Calmiskaad, hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Muumin oo la ogaaday inuu joogo meel lama filaana. Eedeymaha is soo taraya ee Trump uu u jeedinayo Soomaalida oo saameyn culus keliya aan ku yeelanayn Soomaalida Maraykanka ku nool, balse la sheegay in saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku nool gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir lagu soo bandhigayay hubka casriga iyo Raaga Bedel oo gacanta lagu soo dhigay iyo odayaasha beesha uu ka soo jeedo oo go'aan geesinimo la qaatay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Culayska ka dhashay nidaamka cusub ee e-visa Soomaaliya ayaa weli saameyn xoogan ku haya muwaadiniinta reer Somaliland ee ka soo duulaya dalalka dibadda kuna socda magaalada Hargeysa, siday sheegeen ila wareedyo ku sugan garoomada caalamiga. Maalmihii u dambeeyey waxaa duulimaadada laga reebay muwaadiniin Somaliland ah oo ka imaanayay dalal kala duwan kadib markii aanay haysan e-fiisaha Soomaaliya, kaasoo loo baahan yahay marka lasoo gelayo hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay bilowday hirgelinta nidaamkan cusub. Arrintan ayaa keentay care iyo walaac ku saabsan xayraadaha socdaalka iyo saameynta uu ku yeeshay dadka safarka ku jira. Sidoo kale waxaa jira muwaadiniin Somaliland oo si cad u diiday inay qaataan e-fiisaha Soomaaliya, kuwaasoo ka degay dalka Itoobiya kadibna dhulka kaga gudbay xuduudda si ay ogolaan Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa horay u caddaysay inaysan aqoonsanayn nidaamka e-visa ee Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay in qof kasta oo imaanaya dalkeeda looga baahan yahay inuu ka qaato fiisaha Somaliland marka uu ka soo degayo garoomada Hargeysa ama Berbera. Xiisadan cusub ayaa sii hurinaysa khilaafka diblomaasiyadeed iyo maamulka hawada ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo dadka shacabku ay yihiin kuwa ugu badan ee culayskan uu gaarayo. Wixii duqaymo iyo dagaallo ka dhacay Calmiskaad, hogaamiyaha Daacish waxaa la ogaaday in weli uu ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaada. Warar cusub oo la helay waxay sheegayaan in Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha cusub ee ururka Daacish, uu weli ku dhuumaalaysanayo buuraha Calmiskaad xilli ay socdaan howlgalladii ugu xooga badnaa oo ay si wada jira u fulinayaan ciidamada Puntland iyo kuwa gaarka ee Maraykanka. Iskaashiga Puntland iyo Maraykanka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey 25kii Nofembar, markaasoo in ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay weerar dhul iyo ceerbala ku qaadeen saldhigyo ay Daacish ku lahayd Toga Baalade. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee MQ-9 Reaper ayaa fuliyey duqaymo lagu bartilmaameedsanayo xarumo lagu tuhunsanaa inay ku dhuumaalaysanayeen saraakiisha sarsare ee kooxda. Wararka hordhaca waxay muujinayaan in howlgalka lagu dilay sargaal sare oo Daacisha iyo 15 dagaalame oo u kala dhashay Suuriya, Turkiga iyo Itoobiya. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale burburiyey kayd huba iyo qalab ay kooxda ku maamuli jirtay macdan qodista dahabka oo ahaa eeldhaqaale oo muhiim u ahayd Daacisha. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in inkasta oo kooxda Muumin ay sii daciiftay, uu hogaamiyaha weli ku jiro buuraleyda Calmiskaada isagoo marba god ku dhuumaaleysanaya. Waxaa lagu qiyaasay in ku dhowaad 200 oo dagaalame oo Daacisha ay halkaasi ku harsan yihiin, kuwaas oo lagu tilmaamay inay ku sugan yihiin xaalad adag oo raashin iyo sahay la'aana. Ila amni oo ku sugan gobolka Bari ayaa sheegay in kooxdu ay hadda ku nool yihiin cuntooyinka duurka laga helo, taasoo muujinaysa in awooddooda dagaal ay hoos u dhacday. Cabdulqaadir Muumin ayaa muddo dheer ka soo muuqday masraxyada xag jirka, isagoo ka soo shaqeeyey masaajidii ku yaalla Britain, halkaas oo lagu eedeeyey inuu ka faafin jiray fikrada xag jira.
Ciidamada Puntland ayaa sheegaya inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxda, iyagoo ku adkaystay in Muumin uusan heli doonin meeluu u baxsado. Sarkaal sare oo ka tirsan BMBF ayaa sheegay in kooxda ay ku jiraan xaaladihii ugu dambeeyey. Geesta kalena, eedeymaha isu soo tiraya ee Trump uu u jeedinayo Soomaalida ayaan keliya saameyn ku reebeynin Soomaalida ku nool Maraykanka, balse waxay sidoo kale saameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ku nool gudaha dalka. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer weerar afka ku qaaday Soomaalida iyo dalkooda. Arrintan waxay abuurtay inay soo baxaan dad badan oo Soomaalida ka qora waxyaabo aan habboonayn. Meelaha ugu badan ay Soomaalidu ka degan yihiin Maraykanka waa gobolka Minnesota. Waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 87,000 Soomaalida ku nool halkaasi. Intooda badan waxay dalka u diraan lacag, taasoo ka qayb qaadata dhaqaalaha dalka. Eedaha lacagaha la xaday ee Minnesota ayaa ka mid a waxyaabaha loo adeegsado in lagu weeraro Soomaalida, waxaana la sheegay in lacagtaas ay aado Al-Shabaab. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka qaybta ka hortagta dembiyada ee loo yaqaano FinCEN ayaa soo saartay digniin qayb ka ah dadaalada ay waaxda kaga hortegayso in nidaamka maaliyadeed Maraykanka ay ka faa'iidaystaan dembiilayaal. Maraykanka waxay sheegeen inay arkeen lacaga badan oo ka baxaya dalka, sida kuwa xawaaladaha lagu diro, waxaanay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin dhowra oo lagu iftiiminayo khataraha ka dhalan kara lacagaha la dirayo. Sanadii 2015-kii ay dowladda Maraykanka walaac ka muujisay in lacagaha loo xawilo Soomaaliya ay suurtagal tahay inay ku dambeeyaan gacmaha kooxaha argagixisada sida Shabaab. Doctor Shaafici Shariif Maxamed waa cilmi baare jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu BBC du u sheegay in hadallada soo noqnoqday ee Trump ay saameyn leeyihiin. Saameyn dhaqaale oo xaddhaafa ayuu ku yeelanayaa dalka, maxaa yeelay dowladda ayuu kabayay xagga dhaqaalaha, biniaadantinimada, mid bulsho iyo mid siyaasadeed, saddexdaba wuu nagu yeesha, ayuu yidhi Doctor Shaafici. Waxaa kaloo uu sheegay haddii sidan uu ku sii socdo inay saameynayso lacagaha loo soo diro Soomaaliya. Waxay yeelanaysaa saameyn ah in la xanibo ama in culays la saaro, maadaama uu hadda madaxweyne Donald Trump toos u leeyahay waa in dalkooda lagu celiya, ayuu yidhi Doctor Shaafici. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa baaraysa eedeymo la xiriira in lacagaha canshuuraha ee laga qaado Minnesota ay suurtagal tahay in loo weeciyey Al-Shabaab. Sidaasina waxaa sheegay xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent. Eedahan ayaa jawaab u ahaa warar aan la xaqiijin karin ay wadaageen dhowr ka mid a sharci dejiyaasha Jamhuuriga oo sheegay in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen xatooyada ka dhacday Minnesota. Bilihii lasoo dhaafay, Donald Trump waxa uu sheegay inuu joojinayo nidaamka ilaalinaya in la musaafuriyo Soomaalida ku nool Minnesota. Waxaanuu sheegay, weliba uu isticmaalay ereyga burcadda Soomaalidu waxay argagax geliyaan dadka ku nool gobolka. Tallaabadan waxay keentay in la joojiyo barnaamij soo bilowday sanadkii 1991-dii, xilligaas oo waddanka ay ka talinayeen isla xisbigan Jamhuuriga. Maamulkii Trump ka horreeyey ee madaxweyne Joe Biden ayaa sii kordhiyey in Soomaalida aan la celin ilaa 17-ka Maarso sanadka soo socda ee 2026. Dhinaca kalena, Soomaaliya waxay ka qayb gashay shir lagu soo bandhigayo hubka casriga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka qayb galay daahfurka bandhigga afraad ee difaaca Masar, kaasoo lagu qabtay dalka Masar. Bandhigan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa ka dhacaya xarunta carwada caalamiga ee Masar ee magaalada Qaahira. Sidoo kale waxaa bandhiga ka qayb qaadan doona wafuud ka kala socota in ka badan 100 dal, 450 shirkadood oo ka mid a hormuudka soo saarka difaaca iyo amniga caalamka, iyadoo si rasmi ugu daafuray madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Bandhigan ayaa ah mid muhiima, waana midka keliya ee daboola labada gobol ee Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana lagu soo bandhigaa tiknolojiyad iyo qalab casri ah oo dhanka difaaca iyo amniga. Dhanka kale, wafdiga Soomaaliya ee inta uu socdo bandhigan kulamo doceedyo kala duwan waxay la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa bandhiga afraad ee difaaca Masar, maadaama haatan labada dal ay leeyihiin iskaashi difaac oo weyn. Ujeedka wadahadalladan ayaa ah kuwa lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga deegaanada la xoreeyay. Labada dowladood ayaa hore u muujiyey inay ka go'an tahay adkaynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta badweynta Hindiya iyo Badda Cas oo door muhiima ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Ugu dambeynna, Raagi Bedel ayaa gacanta lagu soo dhigay iyadoo odayaasha beesha uu ka soo jeedo ay qaateen go'aan geesinimo leh. Ciidamada amniga ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin, kuwaasoo siyaabooyin kala duwan dilal kaga geystay gudaha magaalada iyo bannaanadeeda. Raage Bedel Caanood oo ku eedeysan in marxuum Cabdi Ciise Qooley oo nin oday ahaa uu Isniintii ku dilay magaalada ayaa lasoo xiray, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidanka booliska. Laamaha amniga ayaa waxaa soo qabashada Raage Bedel ka caawiyey odayaasha beesha uu ka soo jeedo si looga hortago dilal kale oo qalqalgelin amni ah oo ka dhaca magaalada. Raage Bedel ayaa ku andacoonaya in ninkaas uu kaga aargudanayay dil uu 20 sano ka hor u geystay aabihii. Taliska booliska Galmudug ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen nin kale oo ay sheegeen inuu laba ruux ku dilay baadiyaha degmada Caabudwaaqa. Taliska ayaa sheegay in eedeysanahan lagu magacaabo Dayib Cabdi Maxamed, islamarkaana uu dilay laba qof oo shacaba. Warka ayaa lagu sheegay in baaritaanka kadib ninkaas la horgeyn doono sharciga si tallaabo ku habboon looga qaado. Taliska booliska Galmudug ayaa dhanka kale baaq u jeediyey dadka deegaanka oo laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada iyo inay xoojiyaan feejignaantooda, islamarkaana aysan ogolaanin falalka lidii ku ah amniga in laga geysto magaalada iyo deegaanada hoostaga. Dilalka aanooyinka beelaha ayaa meeshii ugu sarreysay ka gaaray deegaanada Galmudug, iyadoo si dhab ah aan loo aqoon cidda hurinaysa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.